Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, oo loo garan og yahay Taliya Raran, islamarkaana muddo dheer kasoo mid ahaa ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland kana soo shaqeeyo gobollo kala duwan oo dalka, ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay iska horimaad toddobaadkan bilowgiisii dhex maray qaar ka mid a ciidamada milatariga ee xerada Goraya Cawl ee gobolka Awdal iyo sidoo kale shacabka degan agagaarka halkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu raaligelin siiyey taliyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuuna sheegay taliyuhu in dhulkaasi la isku haysto uu isagu leeyahay.
Inaan waxoogaa briefina ama caddayna aan idinka siiyo dhacdadii ka dhacday wiig ka hor Gorayacawl oo ah beertayda. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka bayaamiyo oo aan raalligelin ka bixiyo, raalligelintaasoo aan siinayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani Ismaaciil, oo aan ka raalligelinayo hadalkii deelqaafka ahaa ee maalintii waxaasi dhaceen odayaal ka hadlayey arrintii dhacday iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, caydii iyo aflagaadadii uu taliyaha ciidanka qaranka ku sameeyey ayaan ka raalligelinayaa mararka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Hadalkaasi waa deelqaaf, waa lagugu gafay, waan ka raalligelinayaa. Ta kale, beertan waxa weeyaan waa beertii awowgey Cige, aabbahay baa ka dhaxlo, Yuusuf Cigaa, anna waan ka dhaxlay. Way is ag yaalleen xeradaa iyo ciidanku. Waa markii koowaad ee ciidanka qaranku, ama tii hore ha ahaato ama Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda ha ahaadee, lagu wada hadlo ee hadal ka yimaado. Arrinta aad baan uga xumahay. Dee anu sargaal baanahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedh. Waxay ahayd haddii dadkaygii ama bulshadii halkaa joogta ay khalad samayso in layla soo hadlo, la yidhahdo war meeshii xadgudub baa yimid. Taliyaha ciidanku waa mas-uul qaran, hawl culus baa haysataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maaragtay maamulaa. Dhibaatada iminka markaa ninka mas-uuli maanta dhibaata haysata, markaad ka soo qaadda masalan taliya qayb ahaan maanta aanu Ood Weyna joogo, dhibta aan xallinayo iyo dhibta haysata iyo telefoonka aan kala go'ayn waad garanaysaa. Isaguna Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu hayaa maaragtay mas-uuliyaddeeda. Waxa weeyaan xeryaha ama soonayaasha ciidamada ama dhulka danta guud, ama buliis ha ahaato ama ahaato ciidan qaran, waa waajib saaran oo amarradaa waan qabnaa inaan ilaalino. Laakiin wax badan baa jira. Mas-uuliyiintu, taliyaha ciidanka marka warbixin la siiya la idhaahdo beertii waa lagu soo durkay, maxaan ku dhaha, xeradii, wuxuu leeyahay ha la ilaaliyo. Laakiin meesha la ilaalinaya waa halkee? Waa halkee? Waxa weeyi meel aan meeshii ahayn, meel meeshii aan ahayn oo aan u dhowayn xeradii. Taliyuhu ma garanayo dee, muu arag, laakiin warbixinta la soo siiyey dee waa waajibkiisa inuu ha la ilaaliyo. Taliya ma aha, laakiin meeshaas la sheegay iminka ma aha, ma garanaysaaye, ma aha, maxaan ku dhaha, xeradii. Xeradu ilaa Ingiriiska way dhisnayd, kaabaday leedahay, beeshu way wada garanaysaa. Anugu waan garanaya, iminka dhowr iyo 50 jir baan ahay, intaasaan ku leekaaday, marar yaroon ka maqnaa mooyaane. Ma ihi maanta ninkii la odhan lahaa ninkaasi xeradiibuu ku soo durkay. Guddi baa la soo diray, guddidii waannu isa soo raacnay, wax way arkeen, dhibaata way dhacday, noocay doontaa ha ku dhacdo. Kolley mas-uuliyiinta halkan xerada joogta anu iminka eedayn maayo, muddo gaaban bay joogeen meesha, ma kala garanayaan. Cidda wax samaysana waa cid Nuuxna ka sokaysa, kuwanna ka shishaysa. Sidaan dee wararka ku hayo, inkastay sidaan wararka ku hayo, waa dad aan Nuuxna gaadhin, qoladanna oo dhexda jooga weeyaan. Tani waa beertaydii, annagii ciidanku sababaan isku qabsannaa ma jirto. In la siyaasadeeyo beertaydana ma rabo, dad baa siyaasad kale iyo arrimo kale uga jeeda. Anoon hadalka ku dheeraanayn, waxaan codsanayaa oon taliyaha ciidanka qaranka ka codsanaya in aan kaa sugayo, taliye, inaan kaa sugayo in jawaab waafiya layga siiyo Guddidaa soo dirtayna jawaabteedii aan sugayno, anoon cidna cambaaraynayn, cidna waxba ka sheegayn, sheeganayo uun hawshayda iyo dantayda, maragna aan gashanayo dhammaan wixii ka talin jiray, maxaanku idhaa, ciidamada qaranka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.